Iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya hogaamiyaha muddaxeedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlaya hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xuud, ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay shaqada uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, isagoona madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ugu baaqay inuu arrimahan faraha kala baxo, maadaama uu sheegay in wakhtigu uu ka dhammaaday.
Taas waxay keentay marka Ilaahay inuu ka dhex dhaliyey ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha oo ah nin cadaaladda jecel, nin jecel in dullinimadii Soomaaliya lagu hayay uu ka saaro, uu u saaro iftiin. Waxaan leenahay soo dhowow, waad ku guulaysanaysaa. Maxaa dhacay? Xaq iyo xaqdarro meel ma wada galaan. Nin kastoo xaqdarro ku socday, cidduu doona ha ahaado, waa jabaya, xaqaa guulaysanaya. Ra'iisul wasaaraha xaq buu ku taagan yahay, waana guulaysanayaa, waana guulaystay. Intaas wixii ka dheer waxaan u sheegayaa raggii gabadhii saa ogeed u galay ayaa haddana ummadda Soomaaliyeed horteeda jago isku magacaabay. Macnaheedu waa maxay marka? Qofkaan rabnaan dilaynaa, qofkaan rabnaan dhacaynaa, waxaan rabnaan samaynaynaa, qabaa'ilada Soomaaliyadaan isku diraynaa, dalka wanaag iyo nabad iyo naxariis in laga waayaan rabnaa weeye macnaheedu. Taasna ma ka yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Nabad bay u baahan tahay Soomaaliya, cadaalad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay hesho hogaamiye caadil ah. Ra'iisul wasaare, waa ku garab taagannahay, cadaaladdan kugu garab taagannahay, xaqa aa u dagaalamayso oo ummadda Soomaaliyeed ka maqan baan kugu garab taagannahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer hala taageero ra'iisul wasaaraha si aan iftiin iyo xaq aan ugu baxno, si aan mugdigaaga baxno. Kuwa isku dayaya marka inay hor istaagaan cadaaladda, inay dadka u diidaan inay cadaaladda arkaan, inay dadka u diidaan in barwaaqo iyo horumar la gaaro, waxaan leeyahay waxba ma diidi kartaanee meel fadhiista. Waa laydin arka, waxaad tihiin 4 sanaa kusoo dabaalinayseen hawshaan, Soomaali aa ku dhibayseen, waa dhammaaday dhibkii. Haddaa isku daydaan marka sidaa shaqadiinna iyadoonu ku aqaanay, qofkii cadaaladda ka hadlaba inaa caburisaan, haddaa isku daydaan ra'iisul wasaaraha inaa caburisaan, dagaalka waa soo gelaynaa, garab baanu u noqonaynaa ra'iisul wasaaraha min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer. Maanta madaxweyne wax magacaabi kara ma jiro. Maamulka waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha, isagaa mas-uul Soomaaliyeeda, cod kaloo loo aqoonsan yahay ma jirto. Wuxuu bedelaa bedelan, wuxuu meel ku magacaabaa ku magacaaban. Aragtida iyo caqliga Ilaahay uu siiyey uu ku maamulayo maanta Soomaali waa miday Soomaali la dhacsan tahay. Meel kastoo aan joognana aan raalli ka nahay, cid ku jabin karta lama arko. Garabkaagaan taagannahay, cadaaladdaas wad, xaqa wad, xaqdarrada diid, waa ku garab taagannahay, hadday dagaal noqoto iyo hadday nabad noqoto labadaba. Farmaajo waxaan u sheegayaa, wakhtigaagu waa dhammaaday. Shalay iyadoo lagu sabcinayaa timid, maantana heerka a maraysa waa arkaysaa. Waxay yeelaysaa fadhi dambe kuuma laabna, ka jajafo meesha ee iska tag. Cid aa caburin karto iyo cid aad dili karto midna ma jirto.
Inta Fahad Yaasiin hoosta ku wadato damac ma lihid, Soomaalina kuma aqoonsana, waynan diidnay, namana qasbi kartaan. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed aan soo jeedinayaa: raaca cadaaladda, raaca sinaanta, raaca midnimada Soomaaliyeed ninka shaqaynayo, raaca dadnimadiinna ninka kor u qaadayo, raaca ninka raba inuu horumar idin gaarsiiyo. Waad aragtaan, waa bilaabatay, ra'iisul wasaariyaa wada howshaas. Waa inaan la luudin, waa in garab loo noqdaa.
Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Xuud ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Kabaxalnay.
Gobolka Hiiraan dagaalaha ka socda dadkaasaa isku diray. Ninka ka shaqaynaya waa Fahad Yaasiin. Ummaddaas qabaa'ilada Soomaaliyeed ee isdilaysa ee Hiiraan isku dilaysa, waxaan leeyahay war heshiiya. Nabadda ayaa nolol leh, nabaddarro dagaalku nolol male. Wiilaa kaaga dhinta, wiil kuguma soo kordho. Waxaa yeelaysaan nabad ku soo dabaaliya arrinta, ha la wada hadlo, ha la heshiiyo, ha laysu yimaado, miis ha la fadhiisto, qolo walba qolada kale waxay ka qabto miiskaa soo saarato. Taas waxaan leeyahay, ma jiraan dad dambe oo dadka isku diraayo, waa dhammaatay howshaas.
Booliiska gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay lacag faalsa ah oo gaaraysa 2 milyan oo isugu jirta dollar iyo yuuro. Taliyaha booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada booliska ee ku sugan kantaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso ay qabteen lacagtan iyo gaarigii waday oo ahaa nooca Soomaalidu u taqaano candhameydlaha, kaasi oo sida uu sheegay ka yimid magaalada Gaalkacyo.
Lacagtan waxay saareyd gaari candhameydle ah, candhameydlaa waday, darawalkaana waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay, baaritaanku meeshuu marayo, wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Gaalkacyo ka soo qaaday ilaa waddada dheer buu soo marsiiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso, checkpointiga kantaroolka hadda sida loo yaqaano. 3 saac iyo bar bayna ahayd. Lacagtan ninkii loo waday waa la soo qabtay, waa la hayaa. Qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in Xamar looga soo dhiibay lacagtan. Sidaad aragtaanba, bulshada waxaan uga digaynaa, sida maamuluhu sheegay, waa lacag dollar ah, waa euro, waa lacag halkii xaashi 100,000 yahay qaybteed oo aan abid soo marin. Dhanka kale waa abid, sida uu sheegay maamuluhu, waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedoo kale ah.
Muuse oo ah maamulaha bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in lacagtan faalsada ah oo ah tii ugu badneed oo gudaha usoo gasha Puntland ay khalkhal ku abuuri lahayd dhaqaalaha Puntland.
Waana markii ugu horreysay oo lacag tiradaa la-eg oo faalisa ah inta aan ka ogahay lagu qabto Boosaaso ama Puntland aan ku maqlo. Saa la socotaan, dee lacagtii shilin Soomaaliga ahayd baa laga saaray saaxadda sidii loogu soo kordhinayay marba lacag faalisa ah, marba lacag faalisa. Hadda waxa ay damceen in oo dee doolarkii yaraayoo la haystayna faalisa lagula wareego. Marka lacagtan haddii aan warbixin ka dhiibno, 2,600,000, 2,630,000 lacag ku dhow, waa lacag 10,000, halkii warqad ay 10,000 ku qoran tahay. Midna waxaa ku qoran 1,000, midna waxaa ku qoran 100,000. Marka lacagtaasi waa ka duwan tahay iyadu faalisa markaa la hungurayn karo, oo waxaad moodaa inay iyadu waqti haysan lagu khaldi karo dadka, oo dee ma jirto 100,000 oo inaynu aragnay, wax hore loo arkay maaha. Laakiin kolleyba dee lacagtay ku jirtaa, tiradaas ayay ku jirtaa.